Waxaa maalmahanba ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland dhaqdhaqaaqyo loogu diyaargaroobayo imtixaanada shahaadiga, iyagoo ay ka hadhsan tahay keliya maalinta berri ayaa waxaa la kala dirayaa imtixaanadii gobolada. Haddaba waxaan saaka kula kulannay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, oo iyagu saaka ka ambabaxaya xafiiska guud ee imtixaanaadka, iyaga oo qaadaya imtixaanadii fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, imtixaanadii fasalada afraad ee dugsiga sare. Ayaa waxay ka warrameen qaabka ay ka gobol ahaan ugu diyaargaroobeen imtixaanada shahaadiga ah, isaga oo mid kastaaba ka warbixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka. Dhinaca kale, waxa ay ardayda ku dardaareen in ay iska ilaaliyaan cheatingka. Sidoo kale waxa ay u mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska guud ee imtixaanaadka oo iyagu runtii hawshaasi ka soo shaqeeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xalay ilaa shalay ku jiraan hawlihii imtixaamaadka qaranka oo gobollada bariga oo dhan ay amba baxeen, maantana ay howlgalayaan gobollada galbeedka sida gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal een anu guddoomiyaha ka ahay. Waxaan marka hore dhammaan ardayda sanad dugsiyeedkan u fadhiisanaysa ee gobolka Awdal oo tiradoodu dhan tahay 3250, oo 1800 yihiin iyo 50 dugsiyada hoose dhexe, halka 1400na ay ka yihiin dugsiyada sare. Waxaan leeyahay, insha Allah imtixaanku ma adka. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad wada guulaysataan. Waxa laakiin aan jecelnahay si aad u guulaysataan inaad ka foojignaataan waxyaabaha imtixaankiina khalkhal gelinaya.
Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Saaxil. Haddii aan ka warramo, gobolkaygu si weyn ayuu ugu diyaar garoobay, inkastoo lagu jiro xilligii xagaaga oo climateka gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ay aada u kulushahay, haddana si weyn baan ugu diyaar garownay. Tirada ardayda ka qayb galaysa imtixaanaadka sanad dugsiyeedkan dugsiyada hoose dhexe waxay dhan yihiin 677 arday, waxaanay ka kala tirsan yihiin 19 iskuul oo dhammaan degmooyinka gobolka Saaxila. Dugsiyada sare waxaa u fadhiisanaya lix secondary ardaydiisa, tirada ardayduna waa 476. Markaa runtii si weyn baa loogu diyaar garoobay. Ardayda iyo waalidkana waxaan u soo jeedin lahaa inay maanta ay tahay wakhtigii ay soo gabagabayn lahaayeen aqoontii muddada dheer ay soo baraynayeen, inay si deganaan imtixaanka u galaan.
Waa Boqore Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.